Dowladda waddanka Maraykanka ayaa xayiraado dheeraada ku soo rogtay dhowr qof iyo weliba ururo lala xidhiidhinayo tallaabadii uu waddanka Ruushka uu ku goostay gobolka Crimea sanadkii 2014-kii. Laba qof oo reer Ukraine iyo mid Ruushka u dhashay ayaa xayiraadan cusub lagu bartilmaameedsaday. Sidoo kale, sagaal shirkadood oo laga leeyahay waddamada Ruushka iyo Ukraine ayaa iyagana dhinacooda xayiraada lagu soo rogay. Shirkadahaasi waxaa ka mid ah hoteel uu maalgeliyey bangiga ugu weyn waddanka Ruushka. Mas-uul ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda dhexe ee waddanka Ruushka ayaa isaguna lagu bartilmaameedsaday xayiraadan Maraykanka. Saraakiisha dalka Maraykanka ayaa sheegaya in shirkadahan iyo shakhsiyaadkan xayiraadda lagu soo rogay ay ka macaashayaan qabsashada xukuumadda Moscow ay qabsatay gobolka Crimea. Xayiraadahan cusub ee waddanka Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli lagu wado in magaalada Baris ee waddanka Faransiiska ay ku kulmaan madaxweynayaasha waddamadaasi Faransiiska iyo Maraykanka, waa Madaxweyne Trump iyo Vladimir Putin. Wariyayaal ku sugan Washington ayaa sheegaya in tallaabadan uu Maraykanku qaaday ay ku soo beegmayso xilli Madaxweyne Trump lagu dhaliilayo inuu aad ugu dabacsan yahay dowladda waddanka Ruushka, waa marka loo eego xagga maamulkiisa. Bilo ka hor ayay ahayd markii xoghayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo uu xaqiijiyey in xukuumadda Washington ay diidan tahay oo aysan aqbalaynin qabsashadii Ruushka uu qabsaday gobolka Crimea ee waddanka Ukraine. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin la wareegidda Ruushka uu la wareegay gobolkaasi Crimea ee waddanka Ukraine. Maraykanka ayaa kal hore sheegay in Ruushka uu cawaaqib xun kala kulmi doono kicintii uu kiciyey dadka gobolka Crimea, taasi oo horseeday inay u codeeyaan inay Ruushka ku biiraan. Bartamihii bishii Maarso ee sanadkii 2014-kii ayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu saxiixay amar lagu aqoonsanayo madax bannaanida gobolkaasi Crimea. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star.